Tartanka horyaalka kubadda cagta ee sida habsamida leh uga socday magaalada Laascanood ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana tartanka ay ka soo qayb qaateen 16 kooxood isugu soo hadhay kooxda Sool Star Gaashaan iyo kooxda baasidka ee Mubaarak Pharmacy. Waxaana ciyaartan oo ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa qaybtii hore ku dhammaatay barbardhac. Kadib markii qaybtii labaad la isugu soo noqday ayaa kooxda Sool Star goolal isdaba joog ah ay shabaqooda taabsiiyeen kooxda baasidka, iyadoona goolashaasina ay kala dhaliyeen Faarax Kolokolo iyo injineerka, halka kooxda baasidkuna ay dhaliyeen hal gool. Waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday Sool Star oo loo yaqaan Gaashaan. Jawiga ayaa noqday markaa kadib sidan.
يشوف عبدي بن عبدي، يشوف هذا كولو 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 فرح كولو كولو جولاتو جول سول ستارز كاسان جول كولو كولو جول عبدي بن عبدي جول.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maamulka heer gobol ee gobolka Sool iyo mid degmo ayaa dhankooda ku sugnaa garoonka Cabdi Bile ee Cabdi oo ka socday kulanka dhammaadka horyaalka kubadda cagta ee Sool Cup, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinta kooxdii kaalinta labaad gashay, halka kooxda hanatay koobka la guddoonsiiyey oo iyadu ahay Sool Star Gaashaan. Waxaa xusimid damaashaadka iyo fantaasiyada lagu xusiyey munaasabadda xidhitaanka ciyaartan ayaa waxaa fagaarihii ka muuqday fanaanka Jamaal Onkad oo heestiisa Laascaanood Deeqa. Maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa halkaasi kala hadlay warbaahinta, iyagoona bogaadiyey heerkii uu kusoo gabagaboobay koobkii muddada bisha ka socday magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay garoonkii caalamiga ahaa Cabdi Bile Stadium ee magaalada Laascaanood. Waxaa galabta inoo soo gabagabooday tartanka ciyaartii finalka ahayd. Haddeer shahaadooyinkii baynu guddoonsiinay. Waa maalin weyn, koobkii baa maanta la kala qaaday. 35 ciyaarood buu garoonkani martigeliyey. 35-kaa ciyaarood waxa guula oo Ilaahay lagu mahadnaqaa inaana wax dhibaataa ka dhicin, in qof dadkaa ka mida aanay xagtini soo gaadhin, waa guul weyn. Tartanka waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo heerka koowaada oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyaa. Dhammaanteen 16-keennii kooxood waynu guulaysannay. Waxa guulaysatay Laascaanood, waxa guulaysatay degmada Laascaanood, waxa guulaysatay bahda isboortiga.
Horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliya ciyaartaasi si nabada ku dhammaato. 16-ka kooxood ee reer Sool ee isugu yimid meesha ee kubadda ciyaarayey, qolo un baa qaadi lahayd, qoladaa qaadayna waa uga mahad celinaya runtii sida wanaagsan ay u ciyaareen, ay 16-ka kooxoodba koobka uga qaadeen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahad celinayaa kooxda koobka qaaday. Sool ma guulaysane, Somaliland baa guulaysatay. Arrintan waxay ka mid tahay barnaamijka siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo, horumarka laga wada shaqeeyo, nabadgelyada iyo horumarkuba ay meel wada istaagaan.
Ujeeddada ciyaarahan maaha keliya halkan keliya maaha. Ciyaarahan Ceergaabo Doraad baa laga xidhay, Balligubadle waanu ka soo furray, Daadmarar waanu ka soo furray, Caynabo waanu ka soo furray, kuwo kale way ka socdaan Boorame iyo Berberaba iyo intaba, Boohoodlena waanu ka furray, Badhan horaan uga soo furray. Ciyaarahan waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada iyo in dhallinyaradu kaga fogaato, sida uu sheegay waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhallinyaradu kaga fogaato muqaadaraadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda baanu u qabanaynaa.
Gaashaan ayaad aragtaa sida ku muuqanaysa sida ay u faraxsan yihiin, iyadoo ciyaartan ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo dhex martay labada kooxood ee Gaashaan iyo weliba kooxda Baasidka. Farxad aad u weyn ayaa ka muuqata dhallinyaradan, iyadoo aad arkaysid sida farxadda leh ee ay ugu damaashaadayaan islamarkaana ugu faraxsan yihiin maanta halgankoodii dheeraa ay muddada u soo mareen. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.